Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda islaamka meel kasta adduunyada ka joogta waan salaamayaa. Saxaabta qaaligaa soo dhawaada, waa walaasha Raxiimo. Dadka cusubtaa janaalkayga kusoo dhawaada, saxaabta qaaliga ah. Maanta waxaan rabaa inaan maxay haydaan ii sheegeen aan alaab yar idinka faa'iideeya, laakiin please waxaan iga codsanayaa qof kasta oo walaal oo arka fi calashaan janaalkayga inuu subscribe iyo like saaro. Waa codsi walaaltinimo. Taasi waa taas nagu gudbaya. Maanta waxaan inooga faa'iideynayaa alaab muhiim jiddan ah, muhiim jiddan. Alaabtaasi waxa weeyaan inta badan dadka caloosha way istaagtaa, xataa ilmaha caloosha istaagta. Okay, alaabtan ilmuhu xataa way leeyihiin, dadka garanaya way garanayaan. Horta Sweden dukaamada supermarketada Sweden waan ku arki jiray, reer Sweden kolley way garanayaan, iyadoo isagoo san u eg oo ilmaha loogu talagalay meesha ilmaha ay calaashan cuntadoodu taalo ayuu yaalay, waan ku arki jiray. Hadda kahor wiil yaran habaraan uga gadi jirnay. Markaa saxaabta qaaliga, alaabtani maxay tahay? Alaabtani waxa weeyaan waa midhahaas aad arkaysaan iyo cabitaankiisii. Cabitaankiisa marka waxaa ku sawiran isagoo fresh ah. Marka asxaab badan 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 baa waxay mar walba i weydiiyaan calool istaaga maxaa aan ku samayn karnaa. Horta waxaa jirto dawo xun oo ureyso, aad u qurmun kulehen, waa necbahay, ay dhakhtaradu dadka siiyaan. Taasna waa marka ugu horeysa caloosha way ku caawinaysaa, laakiin haddaad isbartid calooshaada ma fiican. Okay, waxyaabaha dabiiciga inaan mar walba ku dadaala fiican. Cabitaano cagaaraad shiidan kartaan, spinaachka oo kale iyo moos, wax walbaad isku shiidan kartaan, calooshiina waxa dhaqaajinay. Laakiin kana waa dabiici. Geedkan meel kasta Yurub, America, meel walba waa lagu buuxaa geedkan, waa laga helayaa. Wuxuu soo go'aa waqtiga summerka, hadda wuu dhammaaday la-ana winter baa soo galayo. Marka haddaan inoo furo daasadan, daasad ma aha, waa iska kartoon yaroo caadi ah. Wuxuu u egyahay timir camal. Saxaabta qaaliga, waa kaas, waad ujeedaan. Horta dad badan oo asxaabtayda oo walaalahay waan isla naqaanaa, laakiin dadka intaan garanayn oo dee adduunyada daafaheeda joogta waxaan jecelahay inaan uga faa'iideeyo walaalahayga qaaliga ah. Marka alaabtan inta badan calaashaan qofku waa bini aadan. Matalan haddii bur iyo bariis iyo baastoon la cuno, calooshu ma dhaqaaqayso, way adkaanaysaa. Qofkana haddayba calooshu fadhiisato, laabdilaac iyo gastric iyo qashin iyo xanuun oo dhan bay iswajahayaan. Muhiimadda qofka bini aadanka ugu horeysa wallahi waa caloosha. Qofka calooshiisa inuu nadiifiyo ayaa fiican. Uur kuusan iyo mijo dhudhuban baad yeelanaysaa haddii aad uun wax cunto, wax saliid iyo qashin ah oo calaashaan carbohydrate ah oo aan lahayn calaashaan wax protein ama vitamin. Markaa saxaabta qaaliga ah, waxa ugu fiican qofku markuu midhaha iyo cabitaanka isku isticmaalo. Midhihiis, cabitaankiisina waa kaas, waa casiir ya. Marka saxaabta qaaliga ah, waxaan rajaynayaa inaad si fiican uga bogateen. Inta badan alaabtan dadka Jarmalka jooga dukaamada Edekahay taallaa. Wadamada kalena dee kolley dukaamadooda waa laga yaabaa in laga helo, wuu yaalaa dukaamada dhan, laakiin inta badan Edekuhu u badan yahay, Edeka dukaanka la dhaho. Marka asxaabta qaaliga, intaas ayaan rabay maanta inaan asxaabta qaaliga, asxaab badan oo walaalahaya waxay soo weydiiyaan mar walbo, walaalay maxaa loo isticmaalaa calooshaan la istaagtay? Gabdhaha asxaabtayda, wiilal, dad inta badan igu xiran, maxaan sameynaa? Marka horta calool istaagga waxyaaba badan iska keenayo, hal ciladoo keliya kuma imaado. Calaashaan bariis iyo baasto iyo sonkor iyo wax qurun, horta kuwaas waa number one, waa waxa ugu horeeyo. Laakiin waxyaaba badan oo kale ayaa jiro iyagana caloosha calaashaan joojiya, sida matalan haddii qofku caloosha ama meelaha makaanka oo kale, khaasatan dumarka, ay bura uga taalo ama fiix, qof walba sida u fahmayo, ayagana caloosha way adkaataa. Marka asxaabta qaaliga, intaas ayaan rabay maanta inaan iiga faa'iideeyo. Ma rabo fiidiyaha inaan igu sii dheereeyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah, walaalahay. Marka calool istaaga keliya maaha. Qofka matalan waxaa jirto marmar qofku cunto oo cuno wax qasqas ah oo calaashaan calooshiisa qasaya. Matalan maxaa la dhahaa dee, calool kushkush bay dadka qaar dhahaan, dadka qaarna waxay dhahaan daaca qurun, qof walba siba u yaqaana. Marka ii sheegeen taasoo kale markaad samayso si calooshaada ciladii iyo wasaqdii qurunkii wixii kugu caburay aynan kugu sii fadhiisan, alaabtanaad dhag isku siinaysaa. Hal mar bay caloosha waxaan kuleeyahay xuf xuf dhahaysaa, waxaan kuleeyahay waad nasanaysaa, maasha Allah. Fay meesha dadku ay qaxwada iyo liindhanaan, biyo liindhanaan iyo tuuji iyo wax ciladii laad isku sii fadhiisanaysaa, ma ogtahay? Laakiin iyo qurunkunbaad caloosha kusii celinaysaa. Laakiin alaabtan markaad cunto, caloosha ciladii ku jirtay markaad dhaafiso, dee qof walboo damiir le wuu fahmaya, Ilahay caqli siiyey. Marka walaalahayga qaaliga ah, intanaan ku Videona kusoo koobayaa maanta. Please, haddaad igu cusub tahay soo dhawow, haddaad hore iila joogtay halkaa kasii hay. Subscribe-ka iyo like-ga iyo share-ta intaba ayaan layga hilmaamay. Walaalahayga qaaliga, meel kastoo joogtaan waxaan ilaahay Soomaali weyn Allah idinku xifdiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.